Waxay kusoo ururtaa un qabiil, qabiil hebel baa la caayay, qabiil hebel baa la kala furfuray. Halkii dowladnimadii taagneyd hoos bay uga soo degtay. Waxaana kasoo dejiyay xusbiga Kulmiye. 7dii sane ugu dambeysay baanay hoos u dhacday arintu, qabiil gashay, xusbi shaqo kuma laha.
Dadka magacyada Dadka horta G6 ku qortay ee anagoo weligay anagoo G iyo six toona maqal, horta waa xusbiga Wadani G6. Kolka Dadkaad moodo kabcadii laga soo xashayay magacaa ku digriyaya waa idinka.
G6. Magac iyo ku dhibin inaad magac iyo ku dhibin.
Maad garatay? Maya.
Waa qabiile.
Dee Qabyaalad ha sheegin, ha sheegin qabyaalad.
Maya, dhegeyso.
Haddaad sidaaba tahay qabyaalad ha sheegin.
Horta aan
70 nin anaa idiin soo tirinaya, 70 nin ba halka habeen iyo maalin reer Habar Jecle la yidhaahdo iyo reer Habar Awale usoo fadhiya oo xisbiga Kulmiye aanu
Annaga waa annaga toddobada nin ee reer Sheekh Isxaaq ba annaga nacaaya 7 sannadood cadowga gudaha huwa faqash laydinku aamini maayo.
ayo ayo ma baabuley baad wadata? Muxuu ahaa Baabule ka cadaalad la yidhaahdaa.
Dhegeyso.
Waa ka ugu daran, somaad garan. Horta qabyaalad haba ka sheekan, yaan lagula yaabine. Anaa kuu qajilaya intaad qajisho wax kala qabyaalad haba ka sheekan.
Dee waa ra'yigaagaad ka hadashay.
Maye beeligubay.
Ra'yiga eeg, ra'yigaagaad inaad ka hadashay, laakiinse 7 sannadood ayaa la lahaa waa Soomaali weyn.
Bal waxay weydiisaa Indhadeeqay. Inaad su-aashan ku weydiina waxay tahay
Inaanay soo bax, soo bax imaanay.
Maynada su-aal baa weydiinna inaad eryaa keenay waa markayagii, su-aashaas uga jawaab, waa markayagii yaa keenay.
Oo Maidinkaan Kulmiyaan odhan waa markaygii oo aan soo diyaar garoobin aan tahay mudaharaad dhigin.
Bal wakaas sheeg. Labadii Kulmiye laba jeer buu tartamo, 2010kii Siilaanyo lagama hayn waa markaygii. Muuse Bixi 2017kii buu tartamay, lagama hayn waa markaygii iyo reer baan doonaynaa.
Waxaan oo waxaan oo dhan
Laakiin
Weligay suldaan gabadh caayaya adduunka inta noolaa, weligay suldaan gabadh caayayo la garanayo xusbiga Wadani baan ku arka gabadh caayaya weli kow. Iyana maanta inta halkan soo fadhiisatay bay tiri qabyaalad.
Xusbigaa Wadani. Ilaahow nafsiga Ilaahow nafsiga Ilaahow nafsiga xusbiga Wadani idinka hay inaadeer.
Waxay tiri Laascaanood maxaa loo qaban waayey? Jaamac Shabeel waayo Jaamac Shabeel markuu shalay lama hooyadii baale marka lasoo xidhayo Maadaba intaad xishootaan annaga ha noo sheekaynine, ordayo iska seexda.
Gob weeyaan. Inaadeer waa gob. Mas-uuliyaddii la hanan kari waayey in lagula soo galgasho xusbi yar.
Indha deeqay.
Hee.
Inaad su-aashan ku weydiina waxay tahay isagoo mucaaradka musharax madaxweyne Ciro ma wadatid?
Ya.
Ciro 12 sanuu dowladda ku jiray, gudoomiye baarlamaan ahaa.
Hee.
Heshiiskii DP World 2014kii waa kii hor istaagay ee yidhi awoodeyda guddoomiyenimo kuma saxeexayo. Markii lagaga batayna waa kii ku feedhay guddoomiye ku-xigeenkii. Arrintaasi ma ku saxsanaa mise ugu khaldanaa?
Taasi waa mid isaga u gooni ah, laakiin anigu taageer ahaan wax kastuu soo jeediyo waa ku raacsiisanaha.
Ninkii baarlamaankana markii la dooranayay Faratoon waa kii dadkana imika u doodaysa leedahay dad waa naga mid. Faratoon waa kuwii yidhaahdeen markii ay diideen ha qabteen, war dadkoodii way tageen, maxaa dhigay dadkii idin lahaa idinka weeye. War meel walba waa lagugu soo qabqabanaya emay inaad iska aamo Please.
Maya. Maya, mas-uuliyaddii xusbigii Kulmiye mas-uuliyaddii buu hanan kari waayey, dalka iyo dadkaba waa baabi'iyey. Waxa weeye in laga qabtaa wanaagsan oo xilka laga qaado.
Dama inaad taa mas-uuliyadda kaaga jawaabinayso inaad mas-uuliyadda qofkii hayay.
Mas-uuliyadda si kale u taqaana, mas-uuliyadda si kale u taqaana dadka buuraha u
Maybe
Wallahi waa inaan waxnoo kaftamaysa, maba kaftamaan reer Wadaniyo, waa serious, waa cadkilay, waa naag Wallahi waa naag daaya daaya inanta.
Marka laga qaado Kulmiye yaa loo dhiibayaa inaadeer? Wallahi waa ina fariida inantani, inantan daaya indhadaaqi. Marka Kulmiye laga qaaday inadeer yaa loo dhiibaya ma Cabdiraxmaan Ciro?
Sagaal qof baa inanta kula hadlaysaan, hal qof un la hadlo midin xishoonay.
Waa caadi.
Walaal.
Waa caadi naadir, waa caadi, waa caadi.
Iga daaya inadeer, waxa qof qura ha hadlo. Waa isku gedigan wada qaylinaysa, ceeb weeye. Hal gabadh baa hadlaysa, si degan bay ula hadlaysa, idinkuna si degan habareer ula hadlo, si degan u hadla.
Anigu haboon baaban mooday magacii soo bedelatay.
May wallahi gatay ma ihi anigu.
Waxaan ku uri inaadeer, markaad shalay imika maanta waxaad leedahay waa gobolka iyaga Laascaanood, waa gobolka. Shalay markii Faratoon la dooranaya waxaad tidhi way tageenayaa, maxaa loo dooranaya? Waa idinkii u wada doonaya inaad wada ridaan. Marka inaad saan laydiin raaciyo, dhinacaa laydiin raacaya.
De inaad anaba wareeris anaba wareerisaan ugu xidheene, anaguna wareerisadiin baan idinku xidhana, waa la iswareerinaya inaad ma idinkaa wax noola hadhay 7 sanood iyo 10 sanood baa na baacsanaysiin.
La jiifiyaana bannaan, taagana bannaan Qabyaaladan aad sheegaysana odayga Jaamac Shabeelle 65 jirka ah eelhama hooyadiin baale, hooyadiin baale adaahaye kaa fadhiisiya horta marka ugu horeysa soo baara.
Xilmukaas inaad wadani xilka waa taageera inaadeer, Kulmiyana xilka ma hayo, dowladda xilka ma hayo.
Oo 17 20 sannadood xusbi ahaa oo reer magaala oo bisil oo aad yaabayso oo dadka isaa la isugu wada la yaqaano. Buurtaad fuusheen, raggood qoorta iskaga taagteen, waad cararteen. Maxaan wax iska celinay? Idinkiiba meel walbas dadkii soo weeraraya, ciidamadii baa timaadeen soo baxo isu dhiiba reeraha huwanta oo isu dhiibay. Maa inaad rahna soo fagfagine, buug dhan baanu qornaa anagu waxba maylownee.
Wax kale inoo hayo iska da xusbiga, adiguna yaan lagugu cadaabine, xusbiga ha taageerin.
Waan taageeraya, waxaan u taageeraya maad garanaysaa? 10 sannadood ayaa tidhahdeen inaad waa Soomaali weyn, waa huwan, waa cadowga gudaha. Qofaad intaaba ku tidhi oo aad xiijisay oo aanad waxba ula hadhin, dee adiguna wanaag ha ka filanin. Haye, buugtoodii baa qoladana u qoran.
Xataa waan iska kin celinaynaa, laakiin ha odhanin de qof qabyaalad iyo qabyaalad. Qabyaalada cadaala baad usoo saaratay, nin cadaala la yidhahdo aad usoo saaratay inaan aakhira buugba ku lahayn. Oo 5 sanaan arkaya ninka waa qaylinayay gow.
Inaad hadda cadaala
Haddana wuxuu soo dhajeedaa yaa ii sheegaya haddaanu dhacno, qofkii noo sheegi lahaa baa la rabaa. Marka mikrofonaa laydiin soo iibiyo.